Munaasabad ballaadhan ayaa magaalada Hargeysa loogu qabtay dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisay dugsiga Sheekh Muuse Cabdi ee boardingka Xaaxi. Ardaydan ayaa dhammaysatay fasalka sideedaad, sidoo kalena la baray shareecada iyo Qur-aanka Kariimka. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay wasiirka diintii waqaafta Somaliland, xildhibaano, xubno ka socday jaamacadaha dalka, culimaadudiin, mas-uuliyiin, martisharaf iyo xubno kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddiga gacanta ku haysa dugsiga hoyga ee Xaaxi ee Sumbul iyo maamulka dugsigaasi.
Ardayda halkan ina hor fadhida maanta waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Arday muddo 4 sannadood ah soo dhiganaysay dugsiga, qaadatayna waxbarasho isa saaran, macad shareeco ah oo secondary ah oy dhammaysteen, oo ka mid ah macaahidda shareecada ee raabidada macaahidda shareecada ee Wasaaradda Diinta Awqaafta ay ishraafto ka tirsan. Marka labaadna dugsigii dhexe shahaadadii fasalka sideedaad ee Wasaaradda Tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaystay. Waxaa intaa u dheer ardaydaasi inay qur-aankana dhiganayeen, laakiin innagoo tayada ilaalinayna qayb ka midii 30kii jis imtixaankii ay ka soo gudbeen, qayb kalena ay dhadhaweeyeen. Marka laba, qaybta labaad ee ardaydan xafladda caawa aynu dhigaynaa waa arday fasalkan qalinjebinaya iyo fasallada ka hooseeyaba ka tirsan, laakiin dhammaystiray 30kii jis ee qur-aanka, oo iyaguna shahaadadii khatimka qur-aanka qaadan doona. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala marka koowaad, marka labaadna maamulkii iyo macallimiintii gacanta ku hayay iyo hay-addii Sumbul ee gacanta ku haysay.
Waxaan idinka mahadnaqayaa imaatinka iyo ajiibka aadna soo ajiibteen ee aada noo soo hurteen wakhtigiinnii qaaliga ah waxa naga siiseen. Waxaan idinku soo dhowaynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaannu idin leenahay waxaad nagala qayb gelaysaan xafladda ardayda qur-aanka dhammaysay ee ka soo qalin jebisay maxadka Xaaxi. Waan idin soo dhowaynaynaa, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xafladdan idinka oo mahadsan.
Ka hore ardada shareecaduna qaar bay gaar bay u dhigan jireen, ardayda iskuulkuna gaar bay u dhigan jireen. Waxaanu ku soo kordhinay in labadiiba la isku daro oo ardaygu shareecadiina uu dhigto, duruustii fasalka sideedaadna uu dhigto, qur-aankiina uu dhigto, maadaama ardaygu boodhan yahay uu waqti dheer uu haysto. Marka maanta sanadkan waxaa qalin jebiyey 28 arday oo ka qalin jebiyey fasalkii sideedaad, sidoo kalena ka qalin jebiyey shareecada oo shahaado hanawiye ah ka qaatay, barhkoodna qur-aanka ay dhadhaweeyeen, lix ka midina ay xifdiyeen qur-aanka oo qur-aanka ay dhammeeyeen.
Iskuulka iyo howlihiisa wixii ku saabsanaa waxaa dhammaystiray culimmadii igu horreysay ee guddida ahaa ee gacanta ku hayay. Annagu waxaanu gacanta ku haynaa maamulka gudaha wixii howle ee ka soconaya, laakiin mashiinka koowaad ee hawshaa wadaay waa guddida akhyaarta ee isu xilqaamay ee hawsha gacanta ku haya, waxa la yaala waxaa ku baxayana soo diyaarinaya ee habeen iyo maalinba u soconaya. Waxaana leeyahay waxaad kaga gamaadaan ayaa meeshaa yaalla oo ah waxbarasho bilaabanaysa assalaamu calaykum marka salaadda subax la yidhaahdo. Ardayga meeshaa joogaa 4ta habeennimaa la kiciyaa, waxa uu ku fadhiistaa inuu weysaysto, marka uu qur-aan diyaarin bilaabo, salaadda subax markuu ka baxana qur-aankii dhegaysigiisii u bilaabdo ilaa ay ka gaadhayso 10ka maalinimo. Waxa uu ku jiraa qur-aan khalli ah.
10-ka laga bilaabo ilaa laga gaadhayo 5:30 galabnimona waxaa u soconaya duruustii kale, maadi iyo diiniba. Maqribka marka la tukado waxa uu gelayaa muraajaco ku saabsan qur-aankii. Haddana cishayga marka la tukado wuxuu gelayaa muraajaco ku saabsan xiisadihiisii kale. Ardaygaasi salaadii subax markuu tukaday ilaa 10-kii habeennimo waa arday fasal iyo masaajid iyo meeluu ka cuntaynayo uun ka dhaxeeya oo aan meel kale ku mashquulaynin, iyagoo weliba aad kusii gam'aysaan inay jiraan arday badan oo 10-ka hadday gaadho iyagoo aan seexanayn, laakiin goob gaaroo loo diyaariyay ku akhrisanaya, oo 12-ka aanu ka baktina leyrhkoon idhaano ka daaya, waad rafaadaysaane ka seexda. Markaa ninka intaas oo dhan hawsheeda gacanta ku hayaa waa hawl uu ku gami karayo, waa khayr weyn baa meesha ka soconaya.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani.
Mashruucan iskuulka Xaaxi iyo ururka Sumbul iyo dadaalkiisu runtii waa dadaal iyo waxqabad mar walba u baahan bogaadin iyo in loogu mahadnaqo iyo in lala shaqeeyo. Runtii waxaad mooddaa inuu yahay mashruuca ugu najaxsan ama ugu naajixsan ee degaanadaas ka hirgalay ee waxbarasho ama guud ahaanba khuseeya arrimaha bulshada, laga soo bilaabo 2008 ilaa iyo imika oo caawa ay qalin jabinayaan dufcaddii 11aad oo ay ka qalin jabiyeen arday aan filaya inay ku dhowdahay 400 oo arday.
Dacyartaa kacaysana dayr iyo xagaa iyo diraacan ka weynahay, diintu waa nasteexe sida dawgu uu yahay, aan idiin daliishee bal dardaaran iga qora.
Waanu ku faraxsannahay inanka waxbarta, inanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo iyo dal kastuu joogo, goob kastuu ku nool yahay, wuxuu matelayaa ummadda Islaamka, khayr iyo wanaag buu hayaa. Daaci baa laga rabaa ummadda inuu bedelo ayaa laga rabaa. Qofka muslimkiihi waa kii waxtar le weeyi, meeshuu joogaba waa geed timire weeyi. Qofka muslimkii waa saas weeyi, saasaana dhammaantiin laydinka rabaa.
Qur'aanku waa shayga kugu hanuuninaya wax kasta oo wanaagsan oo ku dhisan cadaalad, oo ku dhisan walaalnimo, oo ku dhisan islaamnimo, oo ku dhisan mu'minnimo, oo ku dhisan caqiidada saxa ah, oo ku dhisan inuu qofka muslimkii uu noqdo qof uu ka yimaado meel kastoo uu joogaba wax wanaagsan.
Isu kaashada khayrka oo sharka aan la isu kaashan. Waxyaala la isu kaashada waxaa ugu qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa koryeelkeeda, hadday tahay diinta barashadeeda, hadday tahay diinta ku camalfalkeeda. Baraatan caawa halkan inuu joognaa ama sida markaa ka muuqata walaalaha markaa waxay hawshan ku howlan ay noo sheegeen, waa hawl iskaashi, waa hawl jihooyin fara badan markaa ka imanaysa dalka gudihiisa, dalka dibaddiisa. Markaa waxaan leenahay walaalaha markaa ku howlan howlaha, mid adduunkeena iyo mid arrinkeena iyo mid xoogkeenaba, runtii waa howlihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, waa howlaha Ilaahay ajar iyo xasanaad lagaga doono.
Runtii wax aada iyo aada loogu farxo ardayda wax baranaysa runtii saddexdan manhaj la iskugu dhigayo, hadday noqoto iskuulkii iyo hadday noqoto shareecadii iyo hadday noqoto qur-aankiiba, saddexdaba halka ugu sarreysa runtii ka taagnaaya. Ardayda akhlaaqdoodaanu soo qiimeynay, sida ay salaada iyo masaajidka u ilaalinayaan baanu ka bilownay oonu soo eegnay, halkay u hoydaan habeenkii seexdaan iyo nadaafadaanu qiimeynay, sida ardayda waxay cunaan iyo cuntadoodaanu eegnay. Runtii waxa weeyaan waxa soo baxday runtii wax aada iyo aada u qiimo badan.
Mar 2020kii aan ka mid ahaa xubno qiimeynayay runtii oo tegey, waxaanu ku soo aragnay sidaa Ustaad Jaamacba sheegay meel iyo bii'a deegaan ahaan u diyaara in ay noqoto meel wax lagu barto Oo aqoonta diiniga iyo maadiga iyo Qur-aanka intaba runtii ardayda joogta ay baranayso.
Maantana waxaynu aragnaa inaynu helay rag doorkaa buuxin kara oo ugu yaraan iyagoo dhallinyaro ah shareecadiina dhigi kara, culumtii diiniga ahayd oo dhammaystiranna dhigi kara, ilaa heer dugsi dhexe maadigii dhigi karaa. Runtii in la helo maadigii iyo shareecadii qof isku wataa oo wax aada u qiimo badan.
Qolada Sumbulla waxaan leeyahay, dee waa dadaashay, dadaalka sii wada un haddii la yidhaah. Inta 14 sannadood meelahaasaa wadeen malaa ilaa 15 sannadood, dee dadaalka sii wada unaa ka daalin haddii la yidhaah. Xasanaadkana dee way idinku jirtaa. Dee wixii dambana wixii soo gaara waa idinla shaqayn doonaan, wixii hore wixii idin soo gaadhayna dee dadku isdaba socdaa une. Laakiin waxay noqotay madaarisadii ugu horreysay ee intii waddanka la soo galay lagu tabco ee midhaheedii soo baxaan dhowr iyo toban sannadood ayay noqotay.
Guddida boodhanka Xaaxi waxay hiigsanaysaa sidii ay wax ugu qaban lahayd ama ay horumarin lahayd boodhanka ka soo baxday ee guud ahaan deegaanada kala duwan ee ardaydaas ay kasoo kala jeedaan. Muddadii koobneed aan joognay annagu guddigadan dambe, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in aanu midaynay ardayda boodhanka ee iminka ka howlgala ee macallimiinta ka ah miyiga.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta markii koowaad ka soo qayb gashay ubad hore aan hore uga soo qayb gelin xaflado loo qabtay. Aad bay farxad iigu tahay inaan caawa ka qayb galo xafladdan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ururkan khayrigaa waa u hambalyeynayaa, ardaydana waa u hambalyeynayaa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Marka hore waxaan u ducaynayaa ardayda qalin jebinaysa ee Qur-aankii kariimka ahaa xifdiday iyo ardayda qalin jebinaysa ee dhammaysay labadii qaybood ee isku sidkanaa ee waxbarashada aasaasiga ah, heerka dugsiga dhexe iyo macadka thaanawiga ah ee shareecada ah dhammeeyey ayaan runtii u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa aada xambaarteen ee culimmadu idiin laqintay Allah idinka dhigo mid nafci leh. Nebiguna ku ducaystay: "Allahuma ini asaluka cilman naafican." Ilaahu cilmi nafci leh baan ku weydiistay, cilmigiina mid naafica Allah ka dhigo. Runtii iyana u mahadnaqayaa maamulka iskuulka Sheekh Muuse Cabdi oo ah guddida sare ee Sumbul oo runtii sameeyey arrin taariikhi ah oo ku cusub geyigeenna, oo ah macadka intaa ballaadhan ee baaxaddaa leeg ee leh waqafyo kala duwan ee leh maalinka maanta boodhan ardada waxbaranaysa lagu xereeyo in ay halkaa ka taageen.
Da'duna wadkuna waa lama huraan, hantida rayadaa ka weyn, hamiga fulintaa ka roon, kashaa laga howlgalaa, kaskuna laabtuu tusaa, hantaaqayshaan arkayn, dadkana hoodaan masayn, adduunkuna waa hagbade, hadhow iyo waa kalkaa.
فإن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب، تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأتقياء لتحصيله.
Iyadoo gabagabadii munaasabadana halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay dugsigan hoyga ee Xaaxi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.